Dhowrka waxa uu qaranka ugu xil saaran yahay, sida magaciisaba ka muuqata, ilaalinta hantida qaranka, nooc kastay tahay, hadday tahay hantida qaranka u gaarkaa, hadday tahay hantida uu wax ku leeyahay qaranku ee cid kale shuraakada kula tahay. Dhammaan intaasoo dhan qaranka waxa ugu xil saaran xafiiskan ilaalintiisa iyo dabagelkiisa. Run ahaantii hawl yar maaha marka saa loo eego. Xafiiskanu wuxuu ku aasaasan yahay dastuurka ayuu ku cad yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay xeer u gaara oo uu ku dhisan yahay ee uu raaco oo baadhisihiisa iyo procedurekiisa oo dhami ku salaysan yahay. Markaynu eegno sanadkan dhammaaday ee 2018-ka, xafiiskan wuxuu sameeyey baadhiso badan, waxa uu sameeyey waxqabadyo kale oo iyagana la taaban karo. Waxaa ka mid ahaa baadhisaha uu sameeyey institutionada dowladda oo tiro badan inuu shaqo badan ka qabtay. Baadhisaha wixii ka soo baxay oo ay u badnaayeen in dad ka mida dadkii baadhista lagu hayay dembi lagu helay, qaar u baahday maamul toosin. Markaad eegto iminka gobolladoo kale, gobolka Boorame ilaa saddex qof ayaa dembi lagu helay oonu xeeraalinta u gudbinay oo xeeraalintu socodsiinaysa. Marka la eego gobolkan Maroodi Jeex oo kale, shirkaddii liisamada gacanta ku haysay ee private-ka ahayd, shirkaddaa iyadana dembi baa lagu helay. Ilaa 2360 liisan baanu gacanta kusoo dhignay, ilaa laba eedaysanana gacanta waa lagu hayaa iminka oo waxay hor garsoorkay hor yaalin. Xafiiska hantidhowrkuna inta badan marka uu dembi helo, si qofka laftiisa la eedaynaya uu cadaalad u helo, waa in la gaadhsiiyo xeer ilaalinta, qofkuna isdifaaciisa markaa bilowdo oo garsoorka la wada hortago. Xafiiska hantidhowrkana marka halkaa la gaadho waxa uu ka yahay markhaati un, oo markhaati dacwadda markuu eedda geeyo waxa uu la siman yahay qofka la eedeynayo in si isku mid a loogu garnaqo. Gobolka Gabiley oo kale waxaa jira ayagana dad aanu xeer ilaalinta u gudbinay oo xukun ku dhacay oo lagu helay dembi musuq maasuq. Waxaa jira dad lacaga yaryar ku maqnaayeen oo shaqaalaha dowladda ahaa oo dub looga soo xareeyey oonu amarkaa bixinay, dhacdayna in dub looga soo xareeyey. Guud ahaanna marka baadhis hanti dhowrku samaynayo maaha wax inta subaxii la bilaabay habeenkii dhammaanaya, waayo xafiiskan waxaa laga yaabaa inuu wuxuu eegayaa ilaa 10,000 oo transaction oo dhacdo xisaabeed ay tahay. Maalintii haddii la qabto 50 transaction, waad garan kartaa inta bilood ay qaadanayso. Run ahaanta waxaan is leenahay muddadaa sanadkaa wax badan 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 baa qabateen. Waxaanu qabanno oo iyadana ka mida inaanu maamul toosin samayno qofka lagula xisaabtamo, waayo qofka aan marnaba weligii maamul toosin la siin waa inaad siiso instructionka uu raacayo iyo habka uu shaqaynayo, dabeedna aad kula xisaabtanto marka dambe haddii waxa lagu hayaa markaanay wax lafjaba ahayn. Baadhisaha iyaguna inta badan waxay ku salaysan yihiin inaanu ka baaraan degno, sharciga u eegno, qofkan aanu eedaynaynaa ay tahay eeddu mid u dhammaystiran. Waxaa kaloon iyana wax weyn ka qabanay dubuhabeynta xafiiska iyo inuu xafiisku ahaado mid u diyaarsan shaqadan loo igmaday ee baaxaddaas leh. Insha Allahu tacaala saasaana usii soconaysaa. Waxaanaanu uga digaynaa cid kasta oo hanti qaran gacanta ku haysa in mar kasta lagula xisaabtami doono hantida qaranka ay gacanta ku hayaan sida ay u maamulaan, uu xafiiskanu sharciga ku horgeyn doono ciddii wax qaldan kula kacda, ciddii si ammaanele u maamushana lagu abaalmarin doono insha Allahu tacala. Waxaanu galnay bishii dhammaatay ee January dhammaadkeedii, waana laba institution oo aada u waaweyn. Wixii ka soo baxana bulshada waanu la wadaagi doonaa, waana la arki doonaa, laakiin shaqada gacanta ayaa lagu hayaa, kasii hordhici mayna waxa ka soo bixi doona insha Allah.